الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب بيان كفر من قال مطرنا بالنوء. Hada kani baabu bayaani kufri man bal shaksi ama de waxa weeyaan kufrigii iyo gaalnimadiisa caddaynteed la caddaynayo, qaala isagu ku qowlay oo yidhi mudirnaa waxaa roobkana loogu shubay binaw-i, macnaha xidiga caynkaasa ama taas baa roobkanba noo keenay oo roobkanna loogu da'siiyey, ciddii tidhi bal gaalnimadoodii ama waxaa hadalkaa kaba ratimaya kufrinimo ah, taas buu baabkeedii yahay. Lafdiga now xadiidka markuu inoogu yimaado ayaan fasiri doonaa. Wuxuu kolley dee abwaabtani waa taa oon aragnaayo, waa acmaalahan dadka ama kaba dhacay iyo macaasida kaba dhacaysa idlaaqa lagu idlaaqayo gaalnimo, ama gaalnimadaasi dee ha noqoto gaalnimadii diinta lagaba baxayay, ama ha noqoto kufrun duna kufrin, oo bal masalan taas bas halkan ayaa adigu umuurahan iyo u baabaysayn. Caawana casharkan iyo kaga dambeeya ka kuxigayo adigu maya casharkan iyo kaga dambeeyo kolley umuurahaasi way noogu iman doonaan. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu calaa Maliki can Saalix bni Kaysana can Cubayd llahi bni Cabd llahi bni Cutbata can Zayd bni Khalidin iljuhaniyi qaala anahu qaal. Xagga sanadka dee adigu saxaabigu kolley waa cusub yahe, laakiin waa saxaabi asxaabtii rasuulka ilaahay kaba mida dee markaa loo yaqaanay oo saxaabi jaliila weeye. Qolooyinka kale se waa qolooyin aan soo wada aragnay un. Cibaaradan uu Yaxya ibnu Yaxya Tamimi kaba cabiray qara'tu calaa Malikina, macnaa Malik markuu xadiiskan kaba maqlay sidii axaadiistii kale ka maqlayba en horena usoo sheegnay inay xaaladiisa u badnayd. Malik waa dhegaysanayey, waa ku dul aqriyay sida ruuxa muqriga ahba qur'aanka loogu dul aqriyo markuu dee ruuxa qur'aankii ka dabdinayo ee kaba dhegaysanayo. Taas baana ahayd riwaayada uu kagaba wariyey imaam Malikna, taasaa u badnaydba si wax looga wariyo. Kolley Yaxya ibnu Yaxya Madiina dee waa ugu yimi imaam Malik oo Madiine waa kaasoo waa soo galay, laakiin asalkiisa soo hore usoo aragnay waa reer Naysabur, inta kale se raggani waa reer Madiina, dee Malik iyo wixii ka dambeeya. Cubaydullahi ibnu Cabdillahina fuqahadii Madiina toddobada ahayd buu kaga mid yahay. Markaa saxaabiga ayaa wuxuu yidhi: sallaa bina, waana tukiyey rasuul llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahi baana tukiyey isagoo dee imaamnoo ah salaata subxi, salaad subax, bilxudaybiyati, meesha Xudaybiya la yidhaaho ayuu nagu tukiyey sanadii lixaad ee hijrada aakhirkeedii. Rasuulka ilaahiya saxaabadu iyagoo cumro soo niyeestay, sooba ixraamtay, markay halkaa yimaadeen, dee siaan ognahay waa tii Qurayshi ay hor joogsatay, diideen inay soo galaanba. Rasuulka ilaahina halkaasuu muddo joogay. Waxaa ka dhacay halkaasna baycadii baycatu Ridwan baa kaba dhacday ee Ilahay yihi: laqad radia allahu can lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara. Baycadaa dabadeedna waxaa dhacay suluxi iyo heshiiskii Xudaybiya ee kolley bunuudiisa ay kaga mid ahayd sanadaa rasuulka ilaahay inuu noqdo kal dambe soo noqdo. Halkii baanay muxsariin bay ahaayeenoo ixraamkoodii kaga taxaluleen, hadigoodii intay qaleenba ay kuna xiirteen, isagoo rasuulka ilaahay taa bilaabay. Haddaba Xudaybiyadu waa mawdicaas, waa meel ceel buu ahaa laga cabo, kolleyna Maka kama dheerayn oo dee saas ugama fogeynba dhinacan ay Jidda ama dee lafdiga saxiixiina waa Juddo in la yidhaha jinta la damiyo, tan kale way shuruudo macna shaadi weeye. Judda dhinaceeda ayuu jiray, ama halkan imika lagu magacaabo dee Shumaysi, meeshan la yidhaha Shumaysi, meelahaas bay Xudaybiya ahayd, halkan Shumaysi la yidhaaho ee dee markaa adigu maka lagu socday ma Jiddo lagaba tago kolley lasii maro. Markaa qayb waa markaa xaramka makiga adigu dee qayb baa kolley Xudaybiya, qaybna way ahayd, qaybna way kaba baxsanayd oo xilliga ayay ahaydba, waana halkan imika Shumaysi la yidhaho waxtaas. Rasuulka ilaahay baa haddaa waqtiyadaa weeye ayuu salaad subax dadkii tukiyey fii ithri samaai, waa roob dabadii kaanat ahayd min alleyli, habeenkii oo habeenkiibaa roob da-ay. Markaasaa rasuulkii ilaahay dadkiina salaadii subaxiyo markii waagu baryuu salaadii tukiyey. Kollay nusqooyinka ama ruwaadda Muslim.
Iyaga barhkood dee san ii taalla imakaa taalay oo inay asamaa macrifo ay tahay. Asamaana xagga luqada carbeed dee wixii kaa sarreeyo o dhan ee ku hadheeyaba sama waa la yidhahaa. Saqafka aqalkaaba sama lagu magacaaba, daruurta nafteedaa sama lagu magacaabaya. Dee samadan maxuudka ana waa ta la yidhaha wixii kaa sarreeyo ku hadheeyaba sama waa la yidhaha. Imaka halkan macnuhu markaa muxuu noqonaya? Waa roob buu noqonaya. Dee isna jihadaa sare ayuu kaba imanaya dabadii. Isri iyo athar labadana dabdigu in hamsada intan kasrino sa'da aan reebno isri iyo inaan athar nidhaa waa isla mid oo labaduba macnaa caqib weeye, waa roob dabadi. Nusqooyinka Muslim ama barhkoodna waxaa dhacayba iyadoo asha la gooyo oo markaa la yidhaaho, Bukhaarina waa sida kuba sugnayd, fii ithri samaa'in oo la nakireeyo, waa roob gadaashii ama dabadii, taasoo kaanat min alleyl. Markaa kolle iyadaana xagga marka la eego laqbada iyo usluubka hadalku u wada socdo, iyadoo nakirada dee kaga sii markaa dhow, sababtuna waxa weeye kanat min alleyl sifay u noqonaysaa oo fii ithri samaa'in waa madro ama roob gadaashii iyo dabadii, madrada madarkaasoo ama madradaasoo kaanat ahayd min alleyl, oo sifadiiba caadi inoogu hagaagaysa. Ama haddii aan nidhaahno fi ithri samaai, iyada kanat min alleyl dee hadal aan soo goosayno intii kale ka soo goynayno oo musta'nafa ayuu noqon, oo samada uu rasuulkii Ilaahay dabadeed ama roobkaa dabadii uu dadka tukiyey, taasi waxa weeye kanat min alleyl, adigu habeen bay dhacday oo habeennimadii bay daaday. Falama insarafa, markuu salaadii ka baxay ayuu aqbala xaggii dadka cala nnaasi, dadkii markuu salaadii ka baxo xaggii dadka u soo jeestay. Faqaala wuxuu yidhi: hal tadruuna, miyaa og tihiin oo garanaysa, maada qaala rabbukum, Rabbigiin wuxuu yidhi? Dadkii buu la hadlayaa, waa arrinkan weynee soo socduu ku baraarujinaya si hagaag ugu baraarugaan ay u dabdiyaanna. Miyaa og tihiin Ilaahay subxaanahu watacaala iyo Rabbigii idin abuuray wuxuu yidhi? Qaale waxay idhaaheen: dee ma oga taasi, Allahu warasuuluhu aclam, Ilah iyo rasuulkiisa og. Qaala markaa rasuulki Ilaahay wuxuu yihi, qaala, qaalada hore oo faacilkeedu waa rasuulkii Ilaahay, qaalada labaad faacilkeeduna de waa Arab subxaanahu watacaala ama Ilaahay. Axaadiistii ilaahiga ahayd ama axaadiistii qudsiga ahayd buu xadiisku markaa ka mid noqonaya intan dambe. Qaala wuxuu rasuulkii Ilaahay yihi salawaat ullaahi wasalaamu calayh: qaala rabbukum, Rabbigiin wuxuu yihi, asbaxa min cibaadii mu'minu bi wa kaafirun. Asbaxa waxa waa beriistay oo waaguu u baryay min cibaadii, addoommahayga xaal ay kaba mid yihiin, mu'minun ku i rumeeyey bi aniga i rumeeyey, iyo wa kaafirun ku iga kufriyey. Oo waagii wuxuu u baryeyba nicmadaa iyo naxariistaasna waa taa habeennimadii da-day, mid aniga i rumeeyey iyo ku iga kufriyey. Marka say keliina waaba tano. Fa ama man qaala, ruuxii yidhi markii roobkaasi de uu naxariistaas iyo dee roobkaasi yimi, mudirnaa, roobkan waxaa naloogu da'siiyey oo nalagu waraabiyey bifadlillaahi, Ilaahay deeqdii iyo waraxmatihi, naxariistii Ilaahay baa roobka noo keenay, isaguu fadligiisii yahay, isagaa noogu naxariistay, ruuxa isagu saa yidhi, fadalika kaasi mu'minun bi, ku aniga i rumeeyey weeye. Oo de waxa weeye Ilaahay buu subxaanahu watacaala isagu muncimka ahaa, khaaliqa umuurahan ahaa ayuu gartay oo u celiyeyna wixii bal matalan nicmadii naxariistii timi. Kaafiru bilkawkabi, xidigna ama xidigana waa ka gaaloobay oo waa kanoo waxba uma tiirin, waxba umuu nisbayn, oo wixii Ilaahay khalqigii iyo abuurkii iyo naxariistii iyo nicmadii ahaa ee xidiga umuu nisbayn, Ilaah buu urumeeyey. Kaasi marka waa ruux mu'mina. Wa ama man qaala, ruuxii yidhi, mudirna, waxa naloogu da'siiyey binawci kada wa kada, xidigii caynkaa iyo caynkaas ahaa ayaa dee imaka waqtigiisii ahaayo kaasaaba roobka noo keenay yidhi, oo taasaa roobkuba noogu yimi, fadalika kaasi kaafirun bi, mid aniga iga kufriyey weeye. Oo de waxa weeye mu'minu bilkawkabi, xidigna waa rumeeyey. Sababtuna waxa weeye makhluuq ayaa wuxuu u nisbeeyey dee umuurahan khusuusiyat lkhaaliqa, ilaah khaaliqun waxaanu iskaba leeyahay, isagunba roobka keena, isagaa naxariistan iyo fadligan leh, khusuusiyadii khaaliqa weeye ayuu makhluuq siiyey, waa kawaakibtii iyo xidigihii oo uu taasiir iyo waxyaala u ictiqaadiyey, nicmadii Ilaahay buu inkiray oo uu dafiray. Markaa kaasi mid aniga iga gaaloobay weeye, xidigihiina waa rumeeye.
Bal waxa inoo soo socda haddii a la idhaaho xadiidkan waa xadiid Zayd buu ahaaye, xadiis Abu Hurayre oo isaguna baabkani waa inoo soo socdaa, xadiis Ibnu Cabaasna waa inoo soo socdaa, macnaha guud way wadaagsanayaan. Marka kanun baan deeta ku yar joogsanaynaa kuwa xagga alfaadaha iyo laqbada mooyaane. Bal markaa horta intaanan xadiiskan macnihiisu ama markaan aynaan gudagelin cibaaradan annaw alanwaana waa lagu jamciyaa. Kollay hadal dheer bay leeyihin, xataa luqawiintii hore barhkood baaba kutub gaara ku khaas yeelay oo kutubta luqadna habkay markii hore ku bilaabantay intaan dee kutubtan majaamicda ee luqaadkii marka ama waxyaalihii wada ururinaysa ana iman horta qarnigii labaad iyo dee qarnigii saddexaad iyo raggiisii waxaa la arkaa qayba qaybay ahayd oo dee waxaa la arka kitaab alamwaa baaba dhici karta, kitaab libil, kitaab nakli, kitaab alriyaax, waxyaalo saas oo dee aimo kala duwan oo raggii luqawiyiinta ay dejiyeen oo wixii baabkaas ay isugu geeyeen oo waxayna soo gaadhiy waxaana soo gaadhinba kolley ay jiraan. Marka bal marka la eego kalaamkooda jaanibkaasi waa dheeraaye. Wuxuu talkhiis Ibnu Salaax baa si fiican kitaabkiisa Siyaana ama kitaabkan uu ku sharxay ilaa kitaabuliimaankan buu gaadhay, in kale muu sharxin oo malaa waa kaba dhintay sheekhu. Sharaxu shee sharax dheer maaha, laakiin imaamnimadii shaksigan de ama sheekhan iyo aqoontiisii saraa kolley ahamiye gaara iyo fawaaid markaa ziyaadaha kitaabka uba yeeshay. Ayaa wuxuu leeyahay horta lafdiga naw asalkiisa hore waa master, oo macnaha waxa wey haddaan idhahno naa yanu naw-an waa master, oo dee lafdiga naa-ana haddii la yidhahdo naa waa kacay baabuu noqonaya naa, ama hadduu doono macasiqal iyo culays iyo hingasho haba jirto ee naa yanu naw-an. Bal markaas marka asalka hore ka master haba ahaado, laakiin anwaatay carabi u yaqaaneen waa tan ay manaazil alqamar yidhaahaan, godadkan dee mathalan ama dee sida laftigeena aan kaba cabirno dayax oo kale ama manaasishiisa waa 28 god ama manzilo, waana 28 xidigoo iyaga waktigay soo baxaan azminata sana, jilaal iyo xaga iyo gu iyo adigu dayr way isugu jiraane kolley ay macruuf ahayd oo iyaga azminadooda ay macruuf ahayd. Kolleyna waxay kuba dabdiyaan dee malaha xaggan shamsigaabay aada ugu sii dabdiyaanba. Manaasisha 28-ka ee qamarku 23-kii habeenba xidig xidigaha 28-ka kamida ayaa cinda duluuci alfajri xagga galbeed kaba dhaca. Marka uu dhaco waa 13-kii habeen mar ayaa mid kale oo muqaabilkiisii xagga bari ka soo baxa ama cadceed soo bax kaba soo baxa. Ka dhacayna naw way yidhaahaan, oo dee walow inta badan naw uu duluucii uu ama kicitaan noqonayo, laakiin kaa dhacayna naw-a way yidhaahaan, kan soo baxayana way yidhaahaan, laakiin bal mathalan naw oo bimacnaa kaa dhicitaanka ah halkan bay isticmaalaan, meelaha kale uma isticmaalaan. Marka carabba maxaa jirtay dee manaasishana way yaqaaneen ilaa imakadana dee imaka kutubtaas luqada qaarkood sida lisaan carabi iyo barhkood kutub kaleba dee waxyaalo ay markaa magacyadooda dhameeyaan, barhkoodna ay bal mathalan waktiyaday soo kala baxaanba ay sheegaan oo dee kolley intay mid kastaa jiraysa magacyana way leeyihiin, kolley bal mathalan waxyaalana way leeyihiin. Haddaba in carabba markaa waxay jaahiliyadii oo kale haddii waktigaas dee xidig baa dhacaya, kii kalena waa soo baxaya, waana wakti unbay soo midna dhacaya midna soo baxaya. Roobda-o oo kale ayay roobka u nisbeyn jireen, ama kan daalica ha u nisbeeyeen ama kaa isagu dhacay ha u nisbeeyeen, roobkay odhan jireen dee nawcii caynkaas ahaa ee kolley magacyana iyaga gaar ahaan u leh sida kood adigu bal marka magacyada de waa tiriyaan kolley waa wax iska sahlan, bal xataa ruux hadduu Israa umuurahaasay dee waktiyadooda iyo ama magacyadooda iyo taas iyo taas dabdi waaba iskaba dabdin kara, laakiin waxa weeyaan adigu taasay u nisbeyn jireen. Dee iyaguna dad jaahiliyay ahaayeen, kan bay ka dhigayeen in xidigani waxu keenayo inuu taasiir ku leeyahay roobkan iyo raad ku leeyahay, taasna gaalnimay ahaydba, waa gaalnimo dee waana aasaartii kufrigooda. Bal markaa taas bay ahayd. Dee arrinkiina wax ay muddo dheer kuba dhaqmayeen ma aha, dee kolkol baa dhici kari lahayd ruuxu isagoon xataa taa ictiqaadsanayn inuu hadalkaa yidhaaho. Marka rasuulka ilaahi baa salawaat ullahi wasalaamu caleyh dee xadiidkan xadiis qudsi ah ayaa waba kan dee ilaahay baa subxaana watacaala san yidhi oo ninkii isagu markaa roobdo-o dee ilaahay subxaana watacaala inuu keenay aqoonsada ictiqaadiya ilaahay u nisbeeya, kaasi waa ruuxa mu'minkaa. Ruuxii laakiin yidhaahaa dee ama dee nawci caynkaasaa noo da-ay ama dirir ama cirir ama wuxun baaba noo da-ay oo kale oo Ictiqaadku hadduu yahay dee waxaanaaba keenay oo kan baa roobkii keenaya, taasi gaalnimay noqonaysaa, waa gaalnimo cad. Haddii arrintu ay tahay waxani waa wakti la bartay oo caadi ahaan loo bartay in roobku yimaado, Ilaah baa keenaya, laakiin waa wakti saan imaka nidhaahno dee gugii baa da-ay oo kale ama dayrtii baa da-day oo kale la yidhaaho oo kale, dee gugii isaga ka roobka keenaya maaha, dayrtugta keenaysa maaha, waa wakti iyo fasli caada ahaan iyo tajriib ahaan ku aragnay waqti inuu yimaado, Ilaah baana keenaya. Ruux marka haddii hadalkiisu yahay Ilaah baa subxaana watacaala keena, xidigana aanu ta'siir iyo raad aanu u tiirinahayn, ujeedadiisu ay tahay waqti la caadaysay roobkani inuu doo, dee taasi kufrinimo uu diin kaga baxa ma noqonayso. Laakiin cibaaradani waa cibaaradii qolooyinkaasi ay isticmaalayeen, dadka masalan kale ay isticmaalayeen, oo waxa roon hadalkaa inuu ka dhowrsado, bal wax kala yidhaaho oo hadalkaasi walow aanay dee xaaraam ahayn, kollay dee karaahay noqon haddii fasli iyo waqti un loogaba jeedo, oo waa waqtigii roobka caynkaasi di'i jireen arrintu ay tahay. Ee haddana kol hadduu kii kale shabahayo, kii kale laba mid yahay, dee in lagaba dhowrsado idlaaq taasi waaba. Marka bal waxaan leenahay hadduu ictiqaad meeshii jiro kawkabkani ama kawaakibtani inay ta'siir leedahayna waa gaalnimadii diinta kaba saaraysay. Haddaan intaasi jirinna riwaayaadka dambe maxay inooguba iman in iyadoo kufrigii kufru nicmo ay masalan xadiiskaba inoogu imanayso, khaasatan muqaabalada laba la isqaabilinayo sidan kaba qaadanayno, oo de haddii kalena waxay noqon bal gaalnimada kale aanay gaadhina nicmadii Ilaahay subxaanahu watacaala ay ahayd in si sariixa Rabbi loogu nisbeeyo. Marka cibaaraadkaa la isticmaalo si kufru nicma iyo nicmadii inaan laguba shukriyin ba halkaa kaba imanaysa, nicmadii oon laguba shukrin baa kaba imanaysa. Marka wuxuu noqonayaa si guud xadiidka macnihiisu kufrigu dee labada xaala noqon inuu kufri Ilaahay lagaba kufriyo noqdo, iimaankii ruuxiiba uu diintii kaba saaro, waa hadduu ictiqaadsan yahay kawaakibtani inuu dee faacil ama kawkabkani faacil mudabir oo roobkan keenayba inuu yahay, iyo inuu noqdo bal matalan dee waxa weeye hadduu calaamo iyo ictibaar bilcaada un ujeedadiisu ay tahay, dee ay noo soo meeshii soo noqoto cibaaradii shukriga keenaysay inuu kaba tegay ama kufraan nicam uu imanayo, cibaaro karahaana ay noqonayso ay tahay in la iskaba dhowro. Bal markaa kolley khulaasadu waa tan, axaadiista kalena insha Allahu tacala cibaaraadkoodan arki doonaa. Xagga anwaad iyo manaasisha qamarkuna waa taasoo de waa umuuro marka aan ta'siir iyo waxyaale loogaba jeedin ee fusuusha iyo waxyaalahaas ama dee waxyaalo lagu kala garanayo, iyada dee barashadeed iyo waxyaalahaas dhibi kuma sugna hadday markaa jaanay waxyaalahan kale ee dee ta'siir in loo ictiqaadiyo waxyaale in loo ictiqaadiyo aanay jirin. Ihtidaun si wacalaamaatin wabinajmi hum yahtaduun, Ilaah baaba sheegay fawaaida ay leedahay xidigahan Ilaahay nooguba abuuray. Saddex arrimood oo Qur'aanka dee fawaaidooda kaba mida ayaa maxaa kaba midahay in lagu hanuunayo, lagu garanayo jihaadkii baa lagu kala garan karaa, bal dee waqtiyad iyo fusuushii baa lagu kala garan karaa, oo dee bal masalan dadkana dee dadkii khaasatan ama beerele ha noqoto ama dadka kale xoolo dhaqatii kolley waxyaalaba yaqaanaan fusuushiina umuuraha ay kuba kala socdaan. Marka adigu tay meesha jirta waxa weeye waa haddii ictiqaadkaas soo galo ayuu dee noqonaya waxaa kufriga keenaya. Xadaثnي xarmala بن yaxya وcmr بن sawad الcaamiriy ومحamed بن سلمة المuradiy qala الmuradiy xadaثna cabdاللahi بن wahb عan yunusa waqala الآkharani أخbarana بن wahb qala akhbaranii Yunus عan ibni Shihaabi. Sanadkii hore rag aan soo wada marnay ahayd Xarmalat bnu Yaxya Tujibina habeenaan soo aragnay, waxaan filaya habeen dhaweydna waa inoogu jiray. Waa suurtagal labada nine kale ee sheekhyada Muslimi inay caawi cusub yihiin. Camr bnu Sawaad ibnu Aswad Alcaamiri, Caamirina wadna waa caamirkii Quraysheed oo ninkii Cabdillahi ibnu Sacd ibn Abi Sarxi la odhanaye, kolley dee madaqada Masr wixii ka sheegeyna isagu ninkii furtayba ahaa. Ninkaas ayaa waxa weeye ayaa awowgiisa dambe ah, waayo waa nin dambe oo qarnigii saddexaad raggiisii ahaa, sheekhyadan Muslim kaba mid ah, atbaacu taabiciintii dadkii la kulmay, weliba kuwoodii waaweynaa maahe waa kuwii dhexe, isaga iyo ninka kale ku xigaaba, laakiin labadooduba waa laba noo siqa ah oo lagu kalsoon yahay, oo in labadoodana kitaabka Bukhaari kuma sugna, labadooduna mala adigu Bukhaari iyo Tirmidi baan afartan ama lixdan umuhaadka kaba warin, labadaa isu sheekha Bukhaari iyo Tirmidi, afarta kitaabee kaleba way noogu sugan yihiin. Waana qolooyinka aan sheegayne dabaqada 11aad ee ruwaadda ama atbaacu taabiciintii raggii la kulmay kuwoodii dhexe ayay noqonayaan. Waa lana laba noosiqo, Camr ibnu Sawad Alcaamiri iyo Moxamed ibnu Salamata Almuradi, oo muraadna waa nisbadiisii. Laakiin maxaa meeshii jira?
Sheekhu waa itqaankiisii iyo ixtiyaadkiisii badnaa iyo tadqiiqiisii xagga alfaadaha iyo siiqda sheekhyadiisu ay isticmaalayaan uu aada u kala sooci jiray, u hubsan jiray. Kol kolna walow macna iskaga mid yihiin umuuraha inoo soo socdaa, furuq xagga asinaaca alxadiisiya furuq way ka soo bixi kartaa. Marka maxay tahay? Qaala almuraadiyu, waa ninka dambe, Maxamed ibn Slama, isagu muxuu yihi: xadathana Cabdullahi bn Wahbin can Yunusa, wa qaala alaakharaani akhbarana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Yunusu can ibni Shihab. Maxay ku kala duwan yihiin? Waa isla sheekhya uun, wax sanadkii ay ku kala duwan yihiin ma jirto, nin keliya ka wada maqleen. Ee isagu Moxamed ibnu Salama muxuu ka cabiray? Xadathana. Labada kalena maxay ka cabireen? Akhbarana. Akhbarana iyo xadathana xagga macnaha waa iska mid oo waa siiq aladaa, laakiin in badanoo culimada ka mid ah kol kol kala farqiyo oo haddii sheekha laga dhegaysanayo carabkiisii laga maqlayna xadathana bay isticmaalaan, waata Muslimna waa dariiqadiisa ama tiisa. In haddii sheekha lagu dul aqriyay sida taa qara'tu calaa Malikin aan idhi, halkuu qara'tu ka yidhi oo kale ayaa muxuu odhan karaa akhbarana fulan, akhbarana Malikun, oo haddii sheekha lagu dul aqriyayo sheekhu dhegaysanayana akhbaar. Bukhaari oo kale umuuraha ma kala farqiyo. Bal markaa labadaa way ku kala duwan yihin oo dee xagga sinaacada xadiisiga ah macnaha iskaga mid ahaadeene baa farqigaasi soo baxaya. Arrin kalena way jirtaayo, isagu Maxamed ibn Salm almuraadi sheekha uu magacaabay sheekooda, magaciisuu sheego, muxuu yihi: xadathana Cabdullahi bni Wahbin. Welibana sheekha sheekiisa markuu soo sheegayna can buu adeegsaday, can Yunusa buu yihi. Labada kalena maxay yidhaaheen? Sheekha may magacaabin, akhbarana ibnu Wahbin. Halkii Cabdullaahi uu isagu ka yidhi, iyagu maxay yidhaaheen? Ibnu Wahbin bay yidhaaheen. Maxaa kaloo laakiin jirta, halkuu can Yunusa ka yidhi maxaa iyaga taalay? Akhbaranii Yunusu. Waa umuurahan ixtiyaadkii iyo tadqiiqii Muslimna ah dee kolley waa ladaaiftii isnaadkan uga jeeda in wixii xaggii waana sanad keliya un marka la eego. Marka akhbaranii Yunus can ibni Shihaab qaala, markaa Muslim iyadoo umuuraha iyo furuuqdaasi jirtay mau banaysan inuu dee mid keliya un dariiq keliya un iska raaco, ee waa alfaada sheekhiisa, waa tadqiiqiisii badnaa. Kolley xataa Bukhaari iyo taa waa kaga duwan yahy. Bukhaari umuurahaas uma cinaayoodo ama xadathana akhbarana maba kala saaro waay. Qala xadathanii Cubayd llahi bn Cabd llahi bni Cutbata ana Aba Hurayrata qaala. Maxaa kaloo inoo jiray maka halkan markan dhaweyd Cubaydullahi bni Cabdillahi bni Cutbata waa xadiiska ninkii warinaya taabicigaasa, taabici kalebaa ka sii warinayo, sida maantaba Zuhri oo taabici uga sii warinayo, laakiin yuu ka wariyey? Zayd ibnu Khalid Aljuhani. Maantana maxaa uu ka warinayaa? Waa Aba Hurayra. Laba xadiis oo jira weeye, labada sheekhna ama labada saxaabina waa la wada kulmay. Axaadiis kalena bal xataa waxaa la arkaa kitaabka inay haddii Alla yidhah inoogu timaado meelo dambe isagoo labadoodiiba mar keliya wada magacaabay, xadiis keliya ay ku wada socdaan uu labadoodaba isagoo ka wada maqlay. Bal taasna waa kitaabka meelo way ku iman oo macnaa Zaydna waa ka maqlay xadiiskaas, saxaabigan kalena waa ka maqlay. Alfaadu markaa way dee kala dunaanayaan oo waa laba saxaabi oo laba dee dhici karta laba waaqaca inoo soo kala naqliyay ama isku waxa weeyaan, waayo in laba waaqaca waxay unoqonaysaaba ama laba goor ay unoqonaysaa. Zayd ibnu Khaalid wuxuu inooga waramay rasuulka Ilaahay Xudaybiya inuu markaa ku tukaday. Abu Hurayra Xudaybiya ma joogin, ma soo islaamin waqtigaas, waayo Xudaybiya markii laga laabmay rasuulku ayaamo yar unbuu joogay Madiina, adigu in yaroo dee khaswadii Diqarad la baxday buu u baxay, may raagin oo dee habeenkiiba waa laga soo noqdaan filaya. Dabadeedna haddana wuxuu u baxay Khaybar, isagoo rasuulka Ilaahay Khaybar joogo, dagaalkii Khaybarna dhamaaday, ayaa Abi Hurayra iyo niman badan reer Dawsaha Madiine intay yimaadeen bay haddana Khaybar kusoo gaadheen, oo markaa Xudaybiya Abu Hurayra ma jooginba. Markaa waa waaqaco kale iyo mar kaleo rasuulka Ilahay uu kaba maqlay. Marka muxuu yihi? Qaala qaala rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi: alam tarow, miyaydaan ka warhayn, ilaa maa qaala rabbukum, Rabbigiin wuxuu yihi. Qaala wuxuu yihi Rabbigiin: ma ancamtu, wixii aan ugu nicmeeyey, calaa cibaadihi, addoommahayga korkooda aan ugu nicmeeyey, oo min nicmatin, nicmo ah. Lafdigu walow de imaka lafdi cumuum yahay oo nicmo kastoo Ilaahay addoomaha ugu nicmeeyey lafdigani soo gelayo, kollayna nicmo kastoo addoomadii Ilahay loogu nicmeeyeyna dee shukri ay keensanayso, laazim ay nagu tahay Rabbi inuu ugu mahad noqdo. Haddii shukrigii nicmada meel kale loo duwana arrinkani uu imanayo, haddana bal nicmadii wax khaasaan iskaga fasiranaynaa, waa roobkii baaba noqonaynaa dee iyadaana xidigihii, walow lafdigu ka cumsana waxaan u leedahay waa caam ah. Nicmatin waa nakiro, siyaaq nafyi bay dhacday, bal intii keenaysay inay sariix ama ay ku noqoto ama nas nakiradu cumuum ahaan ayaaba laba socoto, markaa dee nicmo kastay shamlinaysaa, nimintu zaa'iday iska noqonaysaa oo ma ancamtu calaa cibaadi nicmatan Ayuun baaba asalku ahaan lahaye. Min nicmatin kolley faa'iidada keentayna waa istiqraaqa nafyiga halkan adkeyntii, iyadoo weliba nas ay ku tahay nakiradu markay mintan zaa'idadii ay la socoto cumuumka ay nas ku tahay. Ilaa oo addoomahayga nicmo ugu nicmeeyo, asbaxa waxa ahaa uu ahaanaya fariiqun kooxoo minhum iyaga kamidi. Bal asbaxadii hore waxaan kuba in asbaxadii waxaan asbaxadii taamaan kaba dhigo, waa beriistay baan ku fasirtay. Tan dee tii naaqisad ahayd baan ku fasiranaya. Kafirina waa markaa khabarkeedii oo maaha tii dee adigu bal masalan iyadoo aan faacilun qaadanayseen khabar qaadan jirin markay taamada tahay. Asbaxa waxa ahaan uu ahaanayaa fariiqun koox oo minhum iyaga kaba mida, waa addoomihii kaba midi, cibaadaas kaba midi, kaafiriina kuwa ka gaaloobaya biha nicmadii. Waa tan aan halkan lahayn kufrigii kufri nicmo, oo imaka cibaaradani shukrigii iyo kufrigii baa la qaabilay, bal dee nicmadaa kuwa ka kufriyaya, macnaa waa kufraanu nicam, nicmadaa kuwa ka kufriyaya kooxi noqonaya. Say uga kufriyayaan ama u noqonayaan? Yaquuluuna waxay odhanayaan alkawaakibu wa bilkawaakibi, taas bay odhanayaan, alkawaakibu wa bilkawaakibi. Horta marka la eego su Ibnu Salaax yidhaaho lafdiga labada lafdi ama ka dambe ayaa wuxuu yidhaahaa waxaan kuba warinay siiqatuljamci. Markaa ujeedadu waa iyadoo ka hore alkawkabu wa bilkawaakibi taa laguba wariyey. Imaam ama xaafid la odhanayay Alcabdari oo raggii kitaabka aada u dabdiyey ahaa, usuushiisana aada loo ictimaadsaday, raggaa hore usuushii laynoo soo naqliyey, laynoo soo dabdiyey, hagaag laynoogu soo gudbiyeyna, isaga labadaba siiqo ifraad baa taalayba, dee anigana labadaba siiqo jamci baa ii taale. Marka labadoodna waan iska qadaranaynaa, bal matalan si dee laqbaduna inoogu hagaagto, jumladiina inoogu taam noqoto. Oo yaquuluuna waxay odhanayaan alkawaakibu, xidigaha ayaa de waxa weeyaan ancamat calayna ama anzalat lana almadar, taas bay odhanayaan. Ama wabilkawaakibi waxay odhanayaanba bilkawaakibi mudirna, oo waxaan roobkana loogu da'siiyey waa halkii lafdigii hore baan soo aragnay, mudirna binawi kada, roobkanba wuxuu noogu yimi ama nicmadanba naloogu nicmeeyeyba waa xidigaha, taas bay odhanayaan. Oo halkii ay odhan lahaayeen Ilaahay fadligii iyo naxariistii Ilaahay subxaana watacaala ay ugu shukriyi walaayeen, ayay xidigihii iyo umuuraha u tiirinayaan nicmadii Ilaahay uguba nicmeeyey. Bal markaa dee taasna waxay keenaysa inay kufri almukhrij can ilmilla keeniyo kufraanu nicam, oo lafdigana yahay ka biha kaafiriinadan, waa tii aynu xadiiskii horan kusoo sharaxanay. وxadثnي محamed بن سلمة المرادي قال xadثna cabdاللahi بن وهب عن عمرو بن الحارث xا وxadثnي عمرو بن سواد قال أخبرنا cabdاللahi بن وهب قال أخبرنا عمرو بن الحارث أن أbا يونس مولى أبي هريرة xadaثه عن أبي هريرة. Xadiisku waxa weeye waa labadii nine markii dhaweyd Muslim iyo Xarmale laba socdun buu ka wada warinayaa, waana xadiidkii Abu Hureyre imakaan ka soo baxnay riwaayaadkiisii mid kamid ah. Oo markaa Maxamed ibnu Salama muxuu yihi xadathana Cabdullahi bn Wahbin can Camr bn Alxaaris. Ninkii kalena muxuu yihi xadathanii Camr bnu Sawaad ba akhbarana Cabdullahi bni Wahbin akhbarana Camr bn Xaaris. Waa isla sanadun. Hadiyo goorna umuuruhu markay taa yihiin, Muslim waxaan kusoo arki jirnay amaan dee badan inuu labadooda israaciyey, halkuu laba gooro xa intuu soo celiyey, intuu midkii hore sanadkii hore sheegay haddana dib ugu laabmay isagoo xa la imanaya, inuu yidhaaho un xadathanii Moxamed ibnu Salamata wa Camr bnu Sawadin. Inay sheekh keliya ka wada warinayaan, isaguna sheekh keliya un buu leeyahay, xaggii sanadkii waxba isbedel ma jiro. Waxaa tan keentay waana diqadiisii une alfaadooda ayaa yar kala duwan, lafdiga ay ku kala duwan yihiin daraaddeed ayuu imaka habkan uu sanadkii inoogu soo naqliyey. Oo Cabdullahi ibnu Wahab Camr ibn Xaaris buu ka warinayaa, dee sheekha Muslimna waa Maxamed ibnu Salama, ka kalena sheekha Muslim ba Camr ibnu Sawade. Waa labadii marka dhaweyd aan soo marnay. Midna xadathana iyo akhbarana horta way ku kala duwan yihin sidaan aragnay. Markaa hore can Camr ibn Xaaris iyo akhbarana Camr ibn Xaarisna way ku kala duwan yihiin. Ta dambe marka la eego lafdiga xadiiskana in yar bay ku kala dunaanayaan. Camr ibn Xaarisna waa nin dee caalim ahaa, faqiih ahaa, walow uu hore u dhintay, laakiin atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaa buu ahaaye, laakiin raggii dabaqadiisa ahaa waa ka hor dhinto, 150-kii hijiradaba waa ka geeri horeeyey. Oo dee Imaam Malik iyo raggaas iyo raggii uu la dabaqada ahaa Salays ibnu Sacad iyo in badan buu ka geeri horeeyey. Horeynu usoo marra, nin caalimo reer Masar ah. Wuxuu yihi markaas ana Aba Yunusa mawla Abi Hurayrata xadahahu. Aba Yunus nin la yidhaaho oo Abu Hurayra mawaalidiisii kaba mid ah, Mawluna marka dee Abu Hurayra noqoto, waa inuu Abu Hurayra xoreeyey, isagu dadkii uu xoreeye kaba mid ahaa, walow laftiga mawla macaani kala duwan u yimaado, xataa kawa xoreeye, ka la xoreeyey naftiisa iyo kawa xoreeye labadaba dee mawla lagu idlaaqo, kada kaba cabiraan min aclaa iyo min asfal, mawla min aclaa iyo mawla min asfal ay ka kala cabiraan. Waxa weeya waa mawaalidii Abu Hurayra. Sulaym ibnu Jubayr baa ninkan la yidhaahaa, waana nin hiqa a weeye oo Abu Hurayra wadeeye waxa weya qolooyin kaleba laba kulmay. Ninkaas baa muxuu yihi? Xadaثahu can Abi Hurayrata can rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam qaala: ma anzla allahu, ilaahay ma soo dejino, min asamaa'i samada min barakatin barako, waa roobkii, ilaa oo ilaahay kaba soo dejiya samada barako, asbaxa wuxuu ahaanayaa fariiqun koox min annaasi dadka kamidi biha kaafiriina, kaafiriina biha kuwa ka kufriyaya oon dee ilaahay ugu shukriyahayn, nicmadaa weyne ilaahay ugu nicmeeyey aan isaga u celinahayn oon ugu shukriyahayn. Muxuu markaa dhacaysa siay ugaba kufriyayaan? Yunzil llahu lkaysa, ilahay baa roobkii soo dejinaya oo keenaya. Fayaquuluuna waxay odhanayaan: alkawkabu kada wa kada, xidigii caynkaa iyo caynkaas ahaa, nawii caynkaa iyo caynkaa ahaa, ama wixii caynkaa iyo caynkaas ahaa ayaaba dee noo da'ay ama roobka noo keenay odhanayaan. Xataa haddaan ilahayn uu noo keenay, mar dee halkay ka odhan lahayd ilaahay baa noo keenay oo naxariistii iyo fadligii weeye, markay idhahaan waxaasaa noo da'ay oo kale, waa cibaaro tii kale shabahaysoy tahay in laga dhowrsado. Wa fi xadiisi lmuraadiy, laakiin ninka Maxamed ibnu Salma laftigiisa maxay ahayd? Halka alkawkabu kada wa kada bikawkabi kada wa kada, oo macnaa mudirna bikawkabi kada wa kada bay odhanayaan. Waa nawci caynkaa iyo caynkaasa ama xidiga caynkaa iyo caynkaa, ama dee waxaa inaguba cibaaraadkaan isticmaalo, bal masalan dee waxa weeye taas baa noo da'day ayay odhanayaan, ama roobkiina loogu da'siiyeyba. Marka taasi waxay noqonaysaa nooc kufraanu nicamba ah, ilahay nicmadiisii oo aan laga kufriyo ama aan looguba shukriyin. وxadثnي cbaas بن cabdالعظيم العنbري قال xadثna نضر بن محمد قال xadثna عكرمة وهو بن عمار قال xadثna أبو الزبير قال xadثnي بن عباس قال أنه قال. Sanadka Cabaas بن cabdالعظيم العنbari kolley ma xusuusni, laakiin waa nin imaama, nin siqo oo xaafido weeyaan, oo dadkii atbaacu taabiciintii laba kulmay kaba mid ahaa. Ninkana marka la eego 60 sheekhee kutubtan umuhaadka lihi lixduba way la wada kulmeen, laakiin sagaal Sheekh oo kole dee maynaan marna soo tirin, laakiin waan sheegayo midhidh baan kaba sheegaya, dee dhowrna way naga soo mareen, Moxamed ibnu Bashaar iyo Abu Kurayb iyo Moxamed ibnu Musane iyo qolooyinkaasi wayna soo mareen. Kollay sagaalkaa kuma daraan culimadu, sababtay ugu dari waayeenna Bukhaari way la wada kulmeen. Bukhaari baa axaadiis musnada ah oo sanadkoodu san u dhan yuu ka wariya aanu jirana, mucalaqaad baa kitaabka Bukhaari tacliiq buu ku leeyahay, macnaha axaadiistii musnadkayd baanu kulahayn, intaas baa ka reebtay ama in dee lagu dari waayo kuwa matalan ama sagaalka ama tobanka nin baa isku khilaafsan yihiin, bal aan looga midrigi waayo. Waxaan leenahay waa nin imaama xaafid ahaa, siqa ahaa, oo dadkii atbaacu taabiciintii laba kulmay ah, oo bal waxa weeye lixduba ay la wada kulmeen, lakin Bukhaari tacliiq ahaan buu wax kaga wariyey, kagama warin musnad ahaan. Taas waa mid. Alcambariyu nisbadana waa reer adigu macruuf ahaayoo jirib reer Tamiim ahaa weeye, oo Banilcambar la odhanayey, Banilcambar la odhanayey. Kolbaa ay takfiifiyaano isaga iyo dee waa baabkaas oo dhan kole balcambar oo kale, oo dee halkii Banilcambar bay ahayd balcambar iyo balhujeym iyo balfuqaym iyo waa kolkol ay takfiif ahaan ay taa ula yimaadaan, waa jirtaayo balcambar. Bal ninku waaye. Ama Nadr ibnu Maxamed waa nin atbaacu taabiciintii raggii ugu dambeeyo, isaguna siqa ah, kitaabkan iyo ka Bukhaariyaba kuwa sugan. Ikrimат ibnu Camaarna isaguna waa nin atbaacu taabici mee taabici ah, waxa weeye marka la eego waa laakiin raggii ugu yaryaraa, nin siqa ana weeye, laakiin markuu taabici kalo Yaxya ibnu Abi Kasiir ka warinayo axaadiistiisaas baanu aada u dabdin, idiraab baa jiro, way daciifiyaan culimadu markuu Yaxya ibnu Abi Kasiir sheekiisa yahay, ama marka kale waa caadi. Yaxya ibnu Kasiir oo dee kitaabka isaguna malaha aan soo aragnay inoona iman doona. Abu Zumaylkana waa nin siqa oo isaguna taabici oo Simak ibn lwaliid baa la yidhaahaa kolley Alxanafi. Abu Zumayl waa kunyadiisii, waa nin taabiciintii dhexa kamid oo isaguna siqa. Ibnu Cabaasna waan garanaynaa. Qaala wuxu uhi Ibnu Cabaas: mudira annaasu cala cahdi nabiyi sala allahu alayh wasalam, roob baa u da'ay dadkii waktigii rasuulka salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay baa wuxuu yihi: asbaxa waxaa waa beriistay min annaasi dadka xaal ay kaba mid yihiin shaakirun, waxa weeye mid rabbi kuba shukriyaya, taas weeye.
Ama asbaxadii naaqisaan ka dhigaya, ta kale waa cibaarada yar joogsan karta. Asbaxa waxay ahaadeen weeye, ama dadkii waxaa kaba mid noqday, min annaasi dadkii waxaa ka mid noqday oo khabarkeedii oo soo taqadumay, shaakirun kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala kuba shukriyey, wa kaafirun ay wa minhum waxaa kaloo dee kaba mid noqday dadkii kaafirun mid Rabbi kaba kufriyey. Qaalo waxay yidhaaheen waa si ay kala ahaayeen, hadihi raxmat ullahi adigo lafun wanashrun muratab oo halkaa asbaxa min annaasi shaakirun maxaa qowlkoodu yahay tan inoo soo horeysa. Qaalu waxay yidhaaheen waa kuwii shaakiriinta ahaa, haadihi waa madradan ama roobka noo da-ay raxmatullahi ilaahay naxariistii weeye. Wa qaala bacduhum wa minhum kaafirun ti kuwii iyagu kaba kufriyey nicmadaa Rabbi ama Rabbi dee uu ku shukriyi waayey, maxay yidhaaheen? Laqad sadaqa naw kada wakada, xidigii caynkaa iyo caynkaasa run buu noqday oo macnaa roobkiisi ma baaqan, waa kan roobkii waktigaas da-ay oo run buu sheegay nooc caynkaa iyo caynkaa. Muxuu run sheegani? Ujeedadu dee haddii uu waktigan ay roobba u barteen ama noocaasi markuu jiro roobkii uu di'i waayo, dee been buu sheegay bay kaba cabirayeen oo adigu roobkii baa baaqday weeye, roobkiisii waa kan da-ay oo waa rumoobay weeyaan oo roobkii lagu yaqaanay waa da-ay, isagii bay roobkii u nisbeeyeen, Ilaahay keenay bay iskaba iloobeen. Qaala wuxu uhi Ibnu Cabaas, fanazalat hadihi alaayatu, aayaddan baa soo degtay. Kollay aayaddu waa qeyb kaba mida, dee waa aayaad, aayaadku qaybi macno kale leeyihiin iyo dee nuzuul kale, waa intan watajcaluuna risqakum anakum tukadibuuna taa weeye. Kolleyna xadiis marfuucay noqon, rasuulka Ilaahay umuu tirin iyada tan, laakiin dee sida kutub lmusalaxba waxa weeya lagu yaqaano, hadduu saxaabi uu tafsiir laba yimaado ku tacalluqsan sababu nuzuul, wax ra'yi iyo waxyaala ku iman karaan aanu ahayn sababu nuzuul ku tacalluqsan yahay, dee kolley waaqaco waqtigii rasuulka jirto uu daalacday baa arrintan keentay oo bal matalan taas xadiis marfuuca ayaa laga dhigaa. Wahakada tafsiru man qad saxiba fi sababi nuzuuli aw ra'yan abaa Suyuudi alfiyadiisi oo kale o manaa waxyaalihii marfuuca iyagu xukmi ahaan ah markuu tirinayay ayuu waxaa isaguna taa baabkeed ah tafsiru man qad saxiba, ruuxii rasuulkii Ilaahay la saaxiibay tafsiirkii oo dee kolkol buu luqa noqon karaa, taasi marfuuc ma noqonayso u fasiraya ee fi sababi nuzuul, arrinku uu ahaa sababu nuzuul waxaa dhacay rasuulka Ilahay waqtigiisii dhacay ayaa aayaadkana markaas sababtoodu ahayd. Markuu arrinku yahay taas waa xadiis marfuuco musnada ayuu noqonaya. Aw ra'yan aba waa baab kale oo de ama wixii hadduu ku hadlo saxaabi waxaan ijtihaad ku iman karin, akhbaartii dee kutubta hore macrifo ulana aanu ahayn, iyadna sabab nuzuul bay kaba waxay kaba dhigaan dee marfuucan. Maxaa soo degay? Falaa uqsim bimawqici nujum xataa balaga watajcaluuna risqakum anakum tukadibuun. Aayadda ina khusayso un baan tafsiirkeeda eegeynaa. Falaa uqsim bimawqici nujum iyo kalaamkooda waa iskaba badnaan, laadana intooda badan dee mufasiriintu halkan iyo meelaha lamidkaa waxay silay kaba cabiraan, macnaha dee macnaheedu waa taakiid ahaan iyo sila ahaan, ee macnuhu wuxuu noqonayaa un uqsimu bimawqici nujuum oo maha nafyi leeyi kuma dhaaranayo bimawaaqici nujuum oo masaaqideedi iyo madaalicdeedaba noqon. Haddii bal nujuumka laga dhigay xidigii caadiga ahaa, nujuumkii qur'aanka iyo de isagoo munajama inuu soo dego laguma fasira aan lagaba dhigin, kuma dhaaranayo maaha waan ku dhaaranaya weeye. Oo laa uqsimu biyowmi alqiyaama, laa uqsimu bihada albaled, waa baabkeeda oo dhan, walow dee bacd halkan luqawiyiintu ilayhim nafyi maxduufa meesha jira oo arrinku saa iyo saas ma aha, oo arrinku ma aha oo laadu ay gelaysa wax bal matalan la anfeya ay gelaysa ay barhkoodna yidhaahaan bal matalan taas inta inaga khusaysa maxay tahay? Waayo halkan dee mawduucan ka yar baxayna ama inagu yar dheeraanaya, waayo aqwaalaha jirte daraaddeed baan ujeedaa. Watajcaluuna waxaa ka yeeleysaan risqakum waa shukra risqikum wey, wixii Ilaahay idinku arsaaqay dee roobka baaba risqigii ah, shukrigii aa ku shukriyeyseen ama shukrigii halkaa aa ku shukriyi lahaydeen baa waxaa ka dhigaysaan anakum idinku tukadibuuna ina beenisaan. Oo dee markaa Ilaahay subxaana watacaala roob inoo shubo, haddii la yidhaaho dee wax kale Ilaahay aan loo tiirin, wax kale loo tiiriyo, waa risqi Ilaahay, shukri baana meeshii uu keenayey, shukrigii waxaa laga dhigay iyadoo la beeniyeyba taas. Oo watajcaluuna waxaa ka dhigaysaan oo ka yeelaysaan risqakum macnaa shukrakum, oo markaa risqigiiba aan ka dhigno shukriga naftiisa aan kuba fasiro, ama se aan mudaafun ugaba dhigno shukra risqikum, waxaa idinka Ilaahay idinku arsaaqay shukrigiisii waxaa ka yeelaysaan anakum idinku tukadibuuna ina beenisaan oo tidhaahaanba mudirna binawi kada iyo taa aad tidhaahaan, ama adee taa tidhaahaanba Laqad sadaqana u kada wakada taa aad tidhahaan, taas baa kaba dhigaysaan oo dee waana arrin inkaar iyagii lagu diiday le waxaa ina ka waantoontaa weeyaan oo kaba dheeraataan. Halkaa kolle waan kaba baxnay. Baabu daliil calaa ana xub alansaari wacaliya radia allahu canhu min aliimaani wacalaamaatih wa buqdahum min calaamaati nifaaq. Hada kani baabu daliili waa wixii u daliil ahaa baabkii weeye, calaa ana xuba alansaari, ansaar jacaylkooda la jeclaado, iyo wa caliyin, Cali ibnu Abi Daalib jacaylkiisa, wa ana xuba caliyin, ansaartiibuu ku cadfan yahay, radia allahu canhum, ansaar iyo dee caliba allaha ka raali ahaadiyo asxaabtii rasuulkabe, min aliimaani, jacaylkoodaasi inuu iimaanka kaba mid yahay, wa calaamaatihi iyo calaamaadkii iimaanka inuu kaba mid yahay, ruux inuu mu'miye laguba garanayo, wa buqdahum, xubadii bay dee ku cadfantahay ismiga ina dhacday ama ana dhacday. Wabaabu daliili calaa ana buqdahum, nacaybkooda la naco oo ansaar la naco ama caliba la naco, min calaamaati nifaaqi, munaafiqnimada calaamaadkeeda inuu kaba mid yahay. Kolley sharax waa inoo dambeeya, dee waa cunwaankii un, bal taas buu waxa weeyaan baabkeedii yahay, axaadiisna waa inoo iman. Bal intaan axaadiis inoo iman, alansaar waa ismi isagu islaamiya oo qolooyinkii Madiine degi jiray rasuulka Ilaahay ugu tegay, Alaws iyo Alkhasraj, oo laba reeroo walaala ahaa, oo dee Aws ibn Alxaris iyo Khasraj ibnu Xaris weeye, waana Asdi, qabaaishii Asdi bay kaga mid yihiin, asalkoodu Yeman ahaa. Labadaa reer nusradii ay diinka u nusreeyeen bay kula baxeen. Markaa hore dee ama labadaa magac Aws iyo Khasraj waa la odhanayey, Khasraj baana sii magac weynaa waqtigii jaahiliyada. Kol kolna waxaa la odhanayayba Banu Qayla, qayladna waa hooyadoodii Aws iyo Khasraj wada dhashay ayaa qaylo la odhanayo, Banu Qaylana waaba la odhanayo. Xadiidkii rasuulka Ilaahay markuu Quba kusoo dhawaadee uu muuqday, iyadoo dadku in badan ay dariiqa taagnaayeen oo dee ay sugayeen, laakiin markay cadceedii kullaatay bay iska hoydeen oo yidhahaan malaha haatan ma imanayo, ayaa nin yahuudiya oo arkay dad dhar cad xidhan oo meel kasoo muuqdo oo dee waxa weeyaan dhalanteedkii ama dabagaalihii kolba dhexdu kolna uu qarinayo kolna uu muujin, ayaa muxuu ka cabiray: "Ya Bani Qaylata, hada jaddukum." Waa reer Bani Qaylow, waayo waa magac lagu yaqaanay weeyaan, waa hooyadood dee Aws iyo Khasraj. Ama alansaar waa calam islaamiya, waa ismi islaamiya weeye, oo dee calam buu iyaga uba noqday, oo saa daraaddeed baaba xataa marka loo nisbaynayo ansaariyun, qaacidadii naxwada waxay keenaysay dee markuu lafdigu jamac yahay haddii yaa nisbe la gelinayo in mufradkii dib loogu laabmo oo markaa mufradkii deeta ya-da la geliyo, oo de bal masalan imaka saas oo kale wey, waa qiyaaskii taas oo kale uno imaka hadda duwal oo kale haddaan doonayna inaan waxu nisbayno lafdigii dawle inaan ku celino wayo dawliyun la yidhaha ama duwaliyun oo kale, kolle qiyaaska khilaafsanaanaysa. Laakiin maxaa jira haddii ismigu uu majra alcalam isagu sidiisaasuu ismi calama isaga noqday, isagoo asalkiisu jamac ahaa, taasi uma baahna in mufradkii lagu celiyo, sidiisa ayaa loo gelinaya. Saasa ansaariyun imaka loo odhanaya, dee Naasir imaka jamc mufradkii aan dib loogu noqono, waayo sidan buu calam u noqday, waana ismi islaamiya. Xadaثna محamed بن المثنى قال xadaثna cabdالرحمن بن مهدي عن شhucbaة عن cabdاللahi بن cabdاللahi بن jabri qala anahu qaal: samictu Anasan. Cid imaka cusub ninkaasaa jira taabiciga ah, waa nin ansaara, Cabdillahi bn Cabdillahi, isaga iyo aabihii baa isku magaciyin oo hiqa ah, waana ansaar. Barhkood baa Jabr ibn Catik ba halkan, barhkoodna Jabir ibn Catik, Jabir ibn Catik baa la yidhah. Adigu waa Jabir iyo Jabri, waa ikhtilaafun. Barhkood baa markaa kala qaaday culimadan dee taraajimta oo kale, laba ninka kala dhigay, Cabdillahi bn Cabdillahi bni Jabir ibn Catik iyo Cabdillahi bn Cabdillahi bni Jabr ibn Catik. Barhna waxay leeyihin ma waa ikhtilaafuna, waa nin keliye, adigu waa nin ansaar oo hiqa booye. Qaala wuxu uhi ninkaasi: samictu Anasan qaala anahu qaala: qaala rasuul llahi sala allahu alayhi wasalam: aayat lmunaafiqi, ruuxa munaafiqa calaamadiis lagu garanayo munaafiqnimadiisu, buqdul ansaari, ansaar nacaybkeeda weeye, oo ansaar ninka naca u nacayo ansaarnimo waa dee calaamo munaafiq. Wa aayat lmu'mini, ruuxa mu'minka calaamadiisuna, waxyaalaha lagu garanayo inuu mu'min yahay oo iimaankiisu hagaagsan yahay, calaamo uyna xubul ansaari, ansaar jacaylkooda weeye. Bal an axaadiista horta yar wada wadayaa ku tacalluqsan. Xadaثna Yaxya بن xabiib الxaarisiy qala xadaثna Khaalid yacni بن alxaarisi qala xadaثna Shucbat can Cabdillahi bn Cabdillahi. Waa ninkaan haynay kolley sanadka wixii ka dambeeya waan casharku hay u socday, de waa intii aan kolley kolba inun baan ku yar gaabsan jirnay. Can Anasin can nabiy sala allahu calayhi wasalam anahu qaal: xub lansaari, ansaar jacaylkood, Aayat liimaani, iimaanka calaamadiisa weeye. Wa buqdun, nacaybkooda la nacaana, aayat nifaaqi, nifaaq calaamadii weeye. Baabka waan sooda raacinaya, waayo wax keliya un baa sharaxoodu wada noqonaya. وxadaثnii zuhayr بن xarbi qala xadathanii mucaad bnu mucaadin xa وxadaثna cubayd llahi bn mucaadin walafdu lahu, lafdiga inoo soo socdana cubaydullahi bn mucaad lafdigiisii weeye. Qala xadaثna abi qala xadaثna shucbatu can cadiy bni haabiti qaala anahu qaala, waana nin isna ansaara, waana nin taabiciya hiqa ah. Kolley wax cadi la yidhaahna saxiixayn isaga iyo saxaabigii jaliilka Cadiy bnu Xaatim baaba jira, wax kaloo cadi la yidhaahaa saxiixayn kuma sugna. Qaala wuxuu yihi: samictu lbaraa, waxaan maqlay Bara bnu Caazib, waa saxaabi jaliil oo mashhuur oo ansaara, aabihii Caazibna waa saxaabi weeye isaguna abi, waayo asxaabtii yaryarayd buu kaga mid yahay. Albara-una isaguna waa magac keliya inoo noqonaya saxiixayn horta. Dee Albara mid dee kaasoo la qabi waa jiraya ra-doo shadane. Markaas samictu lbaraa yuxadiثu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam anahu qaala, rasuulka ilahi inu yihi fi lansaari, fi shani lansaari, isagoo ansaar shanigeed kaba hadlaya: laa yuxibuhum, ma jeclaanayo, ilaa mu'minu, ruux mu'mina mooye, walaa yubqidhum, ma nacayo ansaar, ilaa munaafiqun, ku munaafiqa mooye. Man axabahum, ruuxa jeclaada, axabahu llahu, ilah baa jeclaan, waman abgadahum, ruuxa nacana, abgadahu llahu, ilaah baa nacaya. Qaala Shucbatu: qultu licadiyin, Cadiy bni Thaabit baa waxaan ku idhi: samictahu, asamictahu, hamsadiisa fahamkaa qadaran, miyaad maqashay min albaraa'i xadiidkan adigu toos maada uga maqlay Bara ibnu Caazib? Qaala wuxu uhi: iyaaya xadatha, maha maqalun, anigun baabu ii sheegayey, anuu ii warramayey. Xadaثna Qutaybat bnu Saciidi qaala xadaثna Yacquub, yani bn Cabdالرaحman alqariya, can Suhayli can abihi can Abi Hurayrata. Bal Yacquub ibn Cabdiraxmaan isaguna waa nin atbaacu taabiciintii kamide. Waxaan ugu yar joogsanaya isaga, anigii lahaa waan iska dhaafayaaye, yaan ishkaal iman si kale loo aqrin. Waxaa inoo taal horta yacni ibn Cabdiraxmaan Muslim baa la yimi oo waayo sheekhiisii Qutaybat ibnu Saciid markuu xadiidka ka maqlay xadahanaa Yacquub un buu yihi, wax kale muu odhan. Dee horena Yacquub ibnu Ibrahim ibnu Sacad iyo waynu usoo marro dabaqadan weliba ana hore waa ti aynu usoo maray. Markaa si uu Yacquubyada kale jira sa Yacquub ibnu Ibrahim iyo uga saaro oo aan dadkii aanay ugu qaldamin, khaasatan dadkii aan dee aqoon sare meelahan ulahayn, ayuu yacni ibn Cabdiraxmaan laba yimi, sheekhiina dee uu uga duwo si aanay u noqon riwaayo oo sheekhii waxaanu dee ka maqlin aanu u nisbayn. Laakiin maxaa laftiga igu yar keenaya inaan ku yar joogsado? Waa nin siqaan horta leenahay oo atbaacu taabiciintii kaba mide. Alqaariya waxaa loo aqriyi karaa alqaria baa loo aqriyi karaa. Kutubtuna dee qalad waa badan yahay madaabicdoo kale oo markaa la odhan kii qaariga ahaa, arrinkuna taas maaha, ee waa alqaariya oo ya-shadan weeye. Sababtuna waxa weeya ninkan waxaa loo nisbeeyaa reer Alqaaro la odhanayey, Alqaaro la odhanayo, dee nin markaa mala amin beytkii maalka dee Cabdulqari oo de misna saxiixa kuba sugan oo Cumar cumaashiisi kaba mid ahaya baa jiro. Adigu waa reer Qaaro la odhanayo, aada ugu shuhrowday, ugu magac bixisay xagga ramyiga iyo sihaamtay aada u taqaanay. Oo de waxa weeyaan bal waxaaba yidhahdeen qad ansafa alqaarata man raamaha qaaro, ninkii yidhi waan idinkula tartamaya xagga ramyi sihaam, ninkaasi waa dow mariyey, waayo dee niman jaanibkaa tartan lagula gala maaha. Bal dee xadiiska kale waa dambeeya markaa hijradoo kale Abubakar markii loo diiday, dee adigu dhibtii ay badnaatay, koluu iskagaba baxay Maka oo uu ka tegay oo ayaa nin la kulmay ninka Ibnu Duquna, waa Sayid lqara ayaa kusugnayd reer Qaare odageedii baa ninkii soo celiyey, Qurayshna kusoo celiya, yidhi Abubakar nin dadkiisa ka taga ma aha oo nin la saarana maha ninkan. Taas isaga markaa de markii dambena jawaarkiisa uu muddo kuba jiray. Marka waxaan leenahay un alqariya waa nisbadaas. Yacni ibn Cabdiraxman alqariya can Suhayl ibn Abi Sal an abihi can Abi Hurayrata ana rasuul allahi sala allahu alayه wasalam qaala: laa yubqid lansaara, ansaar ma nacayo, rajulu nin yu'minu rumaynayo billahi walyawmi alaakhiri, nin ilaah iyo maalinta qiyaamo rumaysan ansaar ma nacayo, oo dee kuma nacayo ansaarnimo weye, maha wax kale. وxadثna Cثman بن محamed بن Abi Shaybata qala xadaثna Jariir xa وxadaثna abubakr بن Abi Shaybata qala xadaثna Abu Usamata kilahuma can alacmashi can Abi saalixi can Abi Saciidi qala anahu qaal. Xadiiska waa xadiidkanun, laakiin de waxaaba markii hore hadduu ahaa Abu Hurayre, imakana Abu Saciid Alkhudri, waa xadiis cusub isagoo raqam kale leh. Lakiin meesha labada sheekh ee Muslim eeg, mid waa Cusman ibn Maxamed ibn Abi Shayba, midna waa Abubakr ibn Abi Shayba, waa laba noo walaal ah, laba noo xufaada weeye. Cusmaanna kolley de isba kutub buu lahaa, musanif buu ahaa, Walow dee xagga marka la eego itqaanka iyo taa Cuthmaan baa weynaaye, laakiin xagga da'de, xagga itqaanka Abubakr weynaa. Marka dee isagaba Cabdillahi ibn Maxamed ibn Abi Shayba, o dee kana Maxamed ibn Abi Shayba, Abu Shaybahaasna Ibrahim ibn Cuthmaan baa la odhanaya, waa nin dambo waa sid qaadika awowgood eh. Marka san baa imaka saxa Cuthmaan ibn Maxamed ibn Abi Shayba, kana Abubakr ibn Abi Shayba, Abu Shayba awowgii buu noqonaya ee isaga aabihii maaha kunyadiisii san walaalkii wen. Waxay yidhaheen Abu Usama iyo Jariir ibn Cabdilxamid can alacmash can Abi Saalixin can Abi Saciidin qaala anahu qaal qaala rasuul llahi sala allahu alayhi wasalam laa yubgid alansaara, ansaar ma nacayo, rajulu yu'minu billahi walyawm alakhir. Xadiidkii Abu Hurayra mid lamidun ba Abu Saciid wariyey. Xadiidkii inoogu dambeeyo Calina ku jiro inay tarjamadu la socday in waxa weeyaan wa Caliyin baa halkaa inoogu la socotay tarjamadii. Xadaثna Abubakr بn Abi Shaybata qaala xadaثna Wakiic wa Abu Mucaawiyata can ilacmashi xa وxadaثna Yaxya بن Yaxya wlafdu lahu qaala akhbarana Abu Mucaawiyata can alacmashi can Cadiy bni Haabiti can Zirin, Zir ibn Xubaysh waa taabici weyn isagu mukhadrama, qaala wuxuu yihi qaala Caliyu, Cali baa wuxuu yihi waladii Ilaah baan ku dhaartay falaqa dilaaciyey alxabata, xabada waa xubuubtan ama firidan haruur ha noqoto arabiki de waa kaa marka meel lagu rido waa kala dilaacinaya, nabaadkaasa kaba soo baxaya, xabadu taas kala jeexay ka soo saaray. Marka halkaa waxaa marka dambe dee noqonaysa zarca weyn wabara abuuray anasamata waa nafta abuuray ama insaan kaba abuuraan ku dhaartee inahu lacahdu nabiyi lumiyi sala allahu alayh wasalam ilaya. Macnaa hadalka iisoo socdaa waa rasuulkii Ilaahay dardaarankiisii oo aniga ii dardaarmay nebigii umiga ahaa, rasuulkii Ilaahay ee ahaa salawaat ullahi wasalam de alumiyi waa taase qur'aankaba waxa weeyaan ay nooguma sugantay de adigu taas oo waa inaan wax qori jirin waxna aqri jirin babal taas waa si xaaladiisu ay ahayd. Kolley imaam macruuf oo de Jayani la odhanaya mala Abu Jayani maha Baji ayaa maxaa kaba dhacay inuu lahaa de markii hore ay ahayd, lakin markii dambe waxaa qoray isagoo xadiidkii Xudaybiya ama sulxii Xudaybiya cibaaradii kusoo arortee Cali markuu diiday inuu magaca rasuulkii masaxo in annabiynimadii uu masaxo i ituso uu lahaa halkiisa uu masaxo waa qoray oo kale. Walow dee taasi waqtiyadiisi aad ba ukaco barhkoodba ay de markaa sheekhi ay aada u fogeeyeen oo de aimada qaarnaha u cudur daareen. Bari'tu miman shara dunya biaakhirati waqaala biana rasuula allahi qad kataba, barhkoodna ay lahayn baji Andalus inahu lcahd nabiyi sala allahu alay waslam umiyi ilaya. Muxuu u dardaarmay? An laa yuxibanii inaanu ijeclaanahayn ilaa mu'minu, ruux mumin mooye, oo ruuxa mu'mina un mooye. Ruuxa ijeclaada waa ruux mu'mina un, de mana aha jacaylkaa shiico iyo waxyaala taas oo kale. Walaa yubqidanii aanu inacahayn ilaa munaafiqun, ku munaafiqa mooyaane ku kale aanu inacayn. Bal axaadiisii waa isla wada macne, waan soo wada dhamaynay. Marka macna xadiisyadu muxuu yahay? Kolley alaaya waa calaamo. Marka calaamadii iimaankii maxay tahay? Waaba xub lansaar bal iyo xubu Cali, sida xadiiska dambe inooguma sugan. Calaamadii nifaaquna waa buqdigoodii. Waxa weeye markaas oo macnaha axaadiisani ay yihiin siday dee culimadu halkan kuba sharxeen, ruuxa isagu garanaya ansaar martabadeedii og ee ka warhaya, ogna wixii iyagu ay usoo qabteen diintan islaamka u nusrayntii iyo rasuulka Ilaahay soo dhaweyntii u nusrayntiisa iyo muslimiintiiba hawshii badnayd ay u galeen ay naf iyo maalba u hureen diinta inay dee daahiriyaan oy gaaladiina laba jihaadaan oo dee taas jacaylkii badnaa ee rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh jeclaayeen ee xoolahoodii, naftoodii iyo wax kastaba ay u hureen rasuulka Ilaahay difaaci acdaadii gaalada, acdaadii diintii ahayd ee gaaladii ay laba dagaalameen ay kula coloobeen ay wada gooyeen saa'ir annaasna waa wax alla wixii cahdi dad la lahaayeen, heshiisi ay la lahaayeen baa markii rasuulka Ilaahay cahdiga la galeen ay wada gooyeen. Taas oo dhan ninka isagu umuuraha og ee taa waxa ay sameeyeen ku jeclaada dee waa ruux mu'mino weeye. Waayo muxuu jeclaaday? Waa iimaankii. Waxay la mid noqonaysaa un horatii aynuu soo maray, walaa yuxib almar'a laa yuxibuhu ila lilahi, o dee alxubu fi llah walbugdu fi llahina min awsaqi cura aliimaan. Markuu umuuraha eego ee uba fiirsado, hadduu markaa arrintaa daraaddeed uu ansaar kuba jeclaado, taasi waxay daliil u tahay iimaankiisa hagaagsan iyo inuu islaamnimadiisa ku run sheegayo, wuxuu ku faraxsan yahay waxa ay qabteen, ay diintii iyo islaamka iyo rasuulka Ilahay uba qabteen. Taas wey. Hadda ninka isagoo jaanibka iyo waxyaalaha og, waxyaalaha daraaddeed kuba naca, ansaarnimo u nacaana, waa nin umuuraha nacaya, waa nin diintii nacaya, rasuulka Ilaahay nacayo. Saas baa buqdigooduna calama ansaariya. Marka arrinkii maxaa ka baxaya? Haddii dee ansaar ama iyagu dhexdooda noqoto ama shaksi kale nin ansaareed oo ay wax isku qabteen, Arrin kale ay dhex martay, arrin adduunyo ay ama isku nacaan oo kale ama wax kaloo iyaga ka dhexeeya isku nacaan, taasi baabkeed maaha, tii loo jeeday maaha. Ee waa wixii dee iyagu ay soo qabteen, ay diin ahaan u soo qabteen, ay magacan ku muteen, ruuxa ku jeclaadaana waa diintan buu jecel yahay, rasuulka Ilaahay buu jecel yahay, taasi calaamo iimaan noqonaysa. Hadduu umuuraha daraaddeed nusradii diinta, de waa nin diintii ka xun buu noqonaya, waana nin munaafiqa uno. Bal taasi, lakin wixii kale ka baxsan ee qarad adduuniya dad ay wax dhex mareena, waa tii dee xataa dagaaladii xurubuljamal oo safiinba waxyaala dad yaala ay kuba kala tegeen, bal taasi baab kaley noqon. Xagga Calina waa jaanibkaas oo kale, saabiqadiisii baa la og yahay, si xataa habeenkii hijradii uu rasuulka ilahi halkiisii u seexday markaa ugu furtay taa isagoo waxa ka horreeya ama la filan karaa in la dilaba ay ahayd. Islaamka wuxuu u soo qabtay jihaadaadkii mawqidna aanu kaba maqnaan, Ilaahayna subxaanahu watacaala dee dadkii uu diinta uguba nusreeye, gaaladii bal matalan uu kuba jebiyey waa kaba mid ahaa. Umuuraha ninka arka og ee taa daraaddeed ku jeclaadaa, dee wuxuu jecel yahay maha isagii ee waa Ilaah daraaddii buu jeclaaday weeye. Camalka iyo khayrka iyo wanaaggaas iyo saabiqadaas iyo jihaadka iyo nusradaas iyo tafaaniga fii khidmati diin buu kuba jeclaaday. Hadduu dee umuurahaas uu arkay iyo waxyaalaha jihaadadiisii iyo wixii uu kaba qeyb qaatay taa daraaddeed uu ku nacana, waa nin dee diintii nacaya un buu noqonaya. Taasay calaamadiisa isaga jacaylkiisna ay u noqon dee iimaan, in nifaaqna uu noqonaya nacaybkiisu. Lakiin hadday jaanib kale noqoto, wax kale iyo jaanib kale nicitaankan iyo jacaylkan iyo waxyaalahaasi uu jaanib kale yahay oon diin ahayn, tani xubigaa horeynu soo marnay, alxubu fi llah walbugdu fi llah ayuu noqon. Ama ruuxu inuu jeclaado ruuxii isagoo Ilahay daraaddiid mooye wax kale u jeclaanay aanay jirin, ayuun bay la baab iyo la calaaqa la yeelanaysaa. Lakin wixii kale iyada way kaba baxsanaanayaan oo tii maqsuudka ahayd ama loo jeeday maha. Bal markaa macnaha guud ee umuurahani waa taas, oo waa ansaar oo lagu jeclaado ansaarnimadan iyo diintay u soo nusreeyeen iyo waxay qabteen. Haddii lagu ka nacaya munaafiqa noqonaya ama calaamad nifaaq ay tahayna, waa umuuraha daraaddeed, waa isagoo taa ka xun umuuraha kuba naco. De Calina saasay noqonaysa, bal xadiis saasba wey. Baabu bayaani nuqsaan aliimaani, wuxuu baabeysanyay iimaanka nuqsaankiisii uu nuqsaamayay binaqsi daacaati, daacaadka nuqsaanteeda uu ka nuqsaamaya caddaynteed, wa bayaani idlaaqi lafdi lkufri, lafdigan gaalnimo. Axaadiistii hore o dhanna sharax waa inoo noqon, lakiin xalayba waan ku soo yar celceliyo on soo qaatay lafdiga kufri oo la idlaaqa caddaynteeda la caddeeyo calaa gayri lkufri billah, waxaan gaalnimadii weyneyd ahayn kufri laguma idlaaqo, taasna inay sooba aroorto. Waana dee umuuraha marka lahayn kufrun duna kufrin aan axaadiistii hore kuma soo sharxanaynay. Wadalika ka kufri nicmati walxuquuq, nicmadii oo la qariyo, la dee qiran waayo, la aqoonsan waayo oo laguma shukri waayo, xuquuqdii oo la dafiro, taasba wey in kufri laguma idlaaqayo. Xadaثna Muxamed بن Rumxin ibn Muhaajir almisriy qala akhbarana Layth can ibn alhaadi can Cabd llahi bni dinaari can Cabd llahi bni Cumar can rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam. Kale waxaan filayaa sanadada kuma joogsanaya, lakiin hore aan soo marray Ibn lhaadiganun horeyn u soo marray. Magaciisu waa Yaziid ibn Cabdillahi ibni Usama. Usaamahaas baa Alhaadi la odhanayey, waxaanay soo naqliyaanba waxa haadi loo yihi. Kollay de carab rag badan oo ajwaad iyo jaanibkaas kuba badnaa baa jiray, duruuf adagna dadkaa kuba noolaa. Markaasuu meel buu dabkuu shidi jiray ama habeenadiisi dadka adyaafta iyo dadka meelaha mariya martida ay dabka u soo eegato oo kale oo iyo cidda dariiqa maraysa, taas baa Alhaadi loo yidhi. De ragga lagu yaqaanaa jiray taa ajwaadii carbeedna kollay kutubta adabka iyo kutubtaas waa waxa ku macruuf, iyo raggii dee magacyo gaar ah oo barhkood meelo sare iyo dabka meelo sare kaba shidi jiray oo de markaas dadkaa socotadii ay u soo eegtaan uu martigeliyo usooro. Bal markaas san bay Alhaadi loo yidhi. Kolleyna qiyaaska wuxuu keenayey alba meeshii jirtay Alhaadi in la yidhaaho, walow dee san ayba timi, waayo ismi naaqiso, dee tan buu qiyaasku keenayey marka la eega carabi ahaan. Lakin waxay leeyihin muxadisiintu san ay kuba dabdiyeen, iyadna waa laqo jirta un. Bal qur'aanka waxaa la arkaa meelo dee inay dhaceen iyadoo taas oo kale oo ya-dii ay go-an tahay. Marka can Cabdillahi bni dinarin can Cabdillahi bni Cumar can rasuuli llahi sala allahu alay wasalam anahu qaala: ya macshar الnisaa, dumarow, dumarkuu la hadlayay waa dumarow buu yihi. Lafdiga almacsharna xagga luqada waa aljamaaca aladina amruhum waaxid, waa jamaaca adugu wuxun ka dhexeeyaan ama amarkoodu mid yahay, wax wadaagsaday un oo dee imika aljinu macshar, ya macshar aljini walinsi, jinkii macshar buu noqon, insigii macshar buu noqon, naxnu macaashir alambiya, bal lafdi ama ina macaashir alambiya lafdiga walow naxnu ahaantaas aanu soo aroorin, dee macaashir alambiya oo kale, annisaau macshar, bal adigu waa jamaaco wuxun wadaagsanaysaa macshar laba yidhaahaa. Jamaacada dumarkow, Tasadaqna, sadaqa la baxo, wax sadaqaysta, wa aksirna badiya alistikfaara, istikfaarta, waa Ilaahw dembi dhaaf weydiisataan, dunuubtiini ka toobad keentaan, istikfaartana badiya, waayo taasaa badbaado idin keenaysa, naar baa kaga badbaadaysaan. Fa inii anigu ra'aytukuna, waxaan idin arkay, akhara ahli naari, ahlu naarka kuwa u badan xaal atiin. Bal aan iska xaalaysto, waayo dee ra'adii kole dee ru'yadii basariyada ayad ay tahay, mafcuulkeedii hore way qaadatee. Macnaha waxaan idin arkay idinkoo ah ahlu naarka kuwa u badan oo mar rasuulka Ilaahay naarta la tusay, dee khaasatanna waa intaan muwaxidiinta lagaba soo saarin oo kaleo jannadaba dee way kaga badan yihiin raggii marka de ama marka dambe haba noqoto oo dee ha noqdo maha kuwa ahlu janno ahee jannada laguma abeero xurul cayn oo kale. De axaadiista qaar bay kuba timi nin kastaaba laba dumar oo dee dumarka adduunya inuu yeelanayo, oo bal markaas de wax la arkaa labada dee midna marka hore inay tahay, midna marka dambe. Fa inii ra'aytukuna aksara ahli nnaari. Faqaalat imra'atun, haweeney baa tidhi, oo macnaa wuxuu rasuulka Ilaahay u farayaa inay sadaqada la baxaan, istikfaarta badiyaan, si ay bal naartaas ay uga badan yihiin ay uga badbaadaan, waayo waxyaale ay ku muteen oo raggii ay kaga duwan yihiin baa jirtoo keenay inay naarta kuba bataan. Haddaba bal taas si ay naarta uga badbaadaan buu leeyahay sadaqada badsada, istikfaarta badsada. Faqaalat imra'atun, haweeney baa tidhi, minhuna, dumarkii uu rasuulku la hadlayay kaba mido, jazlatun caaqilo ah, haweeney ra'yi iyo caqli lahayd ayaa waxay tidhi, jazlada taas baaba dee lagu fasiray aljazala waa taas, dee macno kalena haba yeelan karta. Wamaa lanaa, waxaa noo sugnaaday muxuu yahay ya rasuul Allahi, akhara ahli naari, ahlu naarka kuwa u badan xaal aan nahay, maxaa keenay inaanu ahlu naarka ugu badnaano, maxaa adigu aanu ahlu naarka ugu badnaanay? Taas bay haweeneydaasi tidhi. Qaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi salawaat ullaahi wasalaamu calayh: tugsirna, waxa badisaan allacna, habaarkaa badisaan, lacnadaa badisaan. Lacnadu waa habaar, ee lacnadu waa qeyb habaarkii kaba mida, lacnada ayaa badisaan. Watakfurna, waxaa ka kufridaan, maxalushaahidku halkan weeye, waxa alcashiiro waa zawjkiinii, cashiir waa almukhaalid si guude, lakiin marka halkan waa zawjkii ayaa kaba kufridaan. Xadiidka riwaayadkiisa qaarkood iyadoo markaas laftiguna qaybaha yugsirna lacna wayakfurna, cibaaro saasaa kol xadiidka riwaayaadkiisa dhacday oo weliba macnahan dee tarjamada aad ugaga sii sariixsan kan aan hayno. Wayakfurna markaasaa la yidhah yakfurna billah, intuu yihi rasuulku way kufriyayaan ayaa lagu yihi ma Ilaahay bay ka kufriyayaano, markaasuu yihi yakfurna alcashiir, waxay may ixsaanka iyo abaalka uu ku leeyahay zawjkoodu ayaanay qiranahayn, aqoonsanahayn, ay inkirayaan oy dafirayaan, khaasatan hadday wax aqoonsadaan oo kale taas bay inkirayaan. Rasuulku markaa wuxuu yihi maa ra'aytu, maan arag, waana qeybtii bayaan nuqsaan ilmina binaqsi daacaat baa qeybtan dambe ah, bayaan idlaaq lafdi lkufrina inta horey noqotayba. Wamaa ra'aytu, maan arag, min naaqisaati caqlin, kuwa caqli u nuqsaansan iyo wadiini diin, oo kuwa caqli iyo diin ahaan u nuqsaansan oo caqligooduna naaqis yahay, diintooduna ay naaqisto, haddana aglaba uga qalabo badan ama haalibnimo ay ka qaalib noqdaan lidii lubin, ninkii caaqilkaa ee xaasimkaa ee caqliga badnaa, minkuna idinka. Oo wuxuu leeyahay iyadoo labadan wasfi ay kulansadeen, nuqsaan caqli ay jirto, nuqsaan diineed ay jirto, ayaa haddana ninkii caaqilka ahaa ee caqliga badan lagu yaqaanay bal arrimihiisa dabdinaya xaasimka ahaa ayay ka qaalib noqdaan, geesay kaga yimaadaanba way kaba qaalib noqonayaanba. Oo bal matalan iyagoo xaaladoodu taa tahay ayaa haddana ruuxii caaqilka ee caqliga badnaa ayay ka qaalib noqonayaan, oo dee sidii ay doonayeen ayay ku xambaarayaan ee iyagu muraadkood iyo hawadooda ahayd. Qaalat waxay tihi markaa haweeneydi: ya rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay ow, wamaa nuqsaanu alcaqli waaddiini, caqliga iyo diinta nuqsaanteedu maxay tahay annaga nagu sugan ee ragga aan kaga duwanahay? Qaala wuxuu ihi: ama nuqsaanu alcaqli, caqliga nuqsaantiisu, fa shahaadatu imra'atayni, laba dumara markhaatigood, tacdilu waxay u dhigmaysaa shahaadata rajuli, nin markhaatigii bay u dhigmaysaa. Fahada kaasi nuqsaan alcaqli, caqliga nuqsaantii weeye, oo dee kolleyna Ilaah baa subxaana watacaala cilada taa inagu baraarujiyey, inoo tilmaamay, oo an tadila ixdaahuma fatudakira ixdaahuma alukraa, xagga dabdiga ee umuumnimadan iyo hooyanimadan iyo hawlahooda oo dee jaanib kale san Ilaahay kuba abuuriya, caatifada ay leeyihin jaanibka ay ragga kagaba duwan yihin ayaa waxay keenaysaa umuuraha dee inaanay dabdin, kol kol ay wax kale iloobaan, oo markaasa waa si hadday dee tani ilowdo tii kale ay uxusuusiso. Ilah baa saa dee suurat Baqara, an tadila ixdaahuma Fatudakira ixdaahuma alukhra, waaba inta dee ay midkood ilowdo wixii markii hore ay markhaatiga kaba ahaayeen oy tii kale markaa xusuusiso. San baa dee iyagii laba loogaba dhigay oo xaggii dabdiga dee waana jaanibkan iyaga san iyaga abuurkoodu yahay iyo tarkiibadan Rabbi kuba abuuray ayaaba dee umuuraha keenaysa. Fahada nuqsaan, markaa taasi waa caqli nuqsaantii. Watamkusu way nagaanaysaayo allayaaliya habeeno maa tusalli iyadoon tukanayn, waa waqtiyada xaydka leedahay, dembi kuma laha, bal waajib bay ku tahay salaadii inay kaba tagto, salaad ay tukataa kamana ansaxayso, waanay ku dambaabaysa hadday tiraa salaad baan tukanaya, waa xaaraam. Haddana dee kol haddii daacadii meesha ay kaba maqan tahay, walow macduuro ay tahay, cudurdaar ay u leedahay, bal ay laazim ku tahay tani oo dee iyada wixii saarnaaba ay tahay, mukalaf ay kuba tahay, haddana dee qeybtii way maqan tahay oo xaggan baa nuqsaan diineed ay kaba imanaysaa. Wa tuftiru waanay afuraysaa fii Ramadaana, Ramadaana waqtiya la sooman yahay, iyadoo laakiin tani ay waajib ku tahay haba qadayso marka dambe oo ay mukalaftan kuba tahay, haddana dee camal la-aantan nuqsaantii baa kaba imanaysa, Ramadaanna way afuraysaa. Fa hada nuqsaanu diini, kaasi diinta nuqsaanteeda weeye. Bal xadiidku waa inoo dhamaaday, waxay inoo dambeeyaana waa duruq une, wax kale inooma dambeeyaan, duruqda waan yar carabkuma may waan arki doonaa. Bal xadiidka horta dee umuurihii uu baabku inoogu baabaysnaaba waa inoo baabaysan yihiin, oo haddaan kuba horeyno qeybahan hore, lacnada ayaa badinaysaan. Horta lacnadu macaasidii bay kaba mid taho, xadiidku welibana san uu kuba yimi oo ah lacnadu ama lacnadoo la badsadaa inay naar kaba dhalanayso ama waxyaalihii naar lagu gelayo ay tahay. Taasi waxay noo tilmaamaysaa inay macsiyo xun tahay, macsiyo xun tahay. Weliba dee cibaarada badsiguna kolley xataa hadday sakiiro ahayd, habaarkii caadiga ahaa ee wixii badsashada baaba dee kabiire u bedelaye. Laakiin maxaa yimi? Rasuulka Ilahay inuu yihi lacnu lmu'mini ka qatlih, ruuxa mu'minkaa lacnadiisa la lacnado, lacnatullaahi caleyk lagu yidhaahaa, dilkiisu lamid yahay xagga taxriimka, dee waxyaalaha dilka ka dhalanaya kama dhalanayo ee qisaasiya waxyaalo, laakiin dembiga iyo xaaraamnimadka iyo waxyaalo taas buu shabahayaayo, dee waa wax aada u weyn. Culimadna way isku waafaqsanyihin lacnad cid la lacnada, bal habaarka guud ee dumarku ay badsadaan ee dumarkeedna ay aada u badan yihiin iyagoon uma jeedin caruurtoodii iyo waxoodii ay habaarayaan un, taasi iyadna dee way soo gelaysaa tan oo waana shay Rasuulka Ilaahay ba ina yihi salawaat ullahi wasalaamu caleyh, naftiina ha habaarina oo caruurtiina ha habaarina oo waxa weeyaan dee maalkiina ha habaarina oo Ilahay haka waafaqina saacata ijaaba. Umama jeedin, laakiin waxaa dhici karta saacad inaad la kulanto Ilaahay subxaana watacaala wixii la weydiistay uu aqbalo oo ay intay tii kusoo hagaagto wixii ay fulaan wixii aad lahayd adigii ba adi dhibtii kugu soo noqonaysa. Bal matalan markaasoo dee laa tuwaafiqu min Allahi saacatan, dee waxa weya saacad Ilaahay xaggiisa haka waafaqina, caddo la weydiisto markaa dee wixii la weydiisanayaba helo. Rasuulka Ilahi baa taasi gaara bay noogu dho, waa habaarkii guudba, dee dumarkuna waa jaanib ay badsadaan oo aad iyo aad ay uguba badan yihiin ba, taasoo biadnaa shay iyo sabab yar inay wax iskaba habaartabaan. Bal matalan laakiin lacnada markaan eegno, culimadu guud ahaan horta waxay isku waafaqsan yihin lacnada markay gaar ahaan tahay habaarkii guud ahaan, dee habaarka kalenayna waa tacadi buu noqonaya, waa ruuxu xadgudub buu noqonaya, isagii ba wax banaan ma noqonayo kol haddaan cid aan galabsan. Laakiin lacnada xaaraamnimadkeedo waxaana yidhahan xagga lacnigu luqada alibcaad wadard, waa fogeyn wax la fogeeyo, waa naxariistoo la iskaba dheereeyo, taas buu noqonayaayo. Luqada markuu yahay alibcaad waa fogeyn wax la fogeeye un, xagga sharcigii wuxuu noqonaya alibcaadu min raxmat illahi tacaala, waa ruuxan malcuunkii, waa naxariistii Ilaahay cid lagaba fogeeyey. Saa daraaddeedna dee ma banaana ama waxa weeya ruuxuna in la lacnado aan la ogeyn khaatimadiisa waxay noqon. Oo saa daraaddeed bay culimadu waxay u yidhahaan axad bicaynihi maha biwasfihi, axad bicaynihi aan la ogeyn xaaladiisa wuxuu ku dambaynayo aan la ogeyn in la lacnadaa ma banaana. Taas maxaa soo gelaya? Xataa gaalkii mucayanka ahaa, xayawaankii. Waxaa dhacday Rasuulka Ilaahay haweeney maalin hashi ay fuushanayd inay tidhi, iyadoo malaa doonaysay inay u yar dheerayso ama Rasuulka Ilahay xaggiisa ay u dhaweyso meel madiiqa la marayay, ay lacnaday inuu yihi nama raacayso, hala lacnaday. Halkii baa lagaga tegay oo alaabtii laga dhigtay, hala lacnaday, nama raacaysa uu yihi, xataa daabadii iyo xayawaankiina in la lacnado. Waxay yidhahaan culimadu waxaa la lacnadi karaa nas sharciya ciddii loo hayay inuu gaalnimo ku dhintay, si Abijahl iyo de way ku dhinteen, waa la lacnadaya. Cidda la ogaya inuu ku dhiman, si Ibliis oo kale, waa la ogaya gaalnimo inuu ku dhiman, waa la lacnadi karaa. Laakiin wixii kale markay mucayan tahay ama wasfi markay noqoto, iyada nusuustu way badan tahay oo xaaraan ma aha. Rasuulka Ilaahay lacana Allahu lwaasila, tan timaheeda timo kale ku daraysa ama dalbaysa, tii jirkeeda waxyaala ku turturqaysa, alwaashima walmustashima, kii ribada cuniyey, kii cunsiinayay oo kale, kii musawirkaa, waata nusuustii ku timi alaa lacnat llahi cala aalimiin, fasiqi, gaarkii, In ciddii xuduudda dhulka oo kale, sida dadka waxyaalihii udhexeeyey bedesha, man dabaxa ligayr illahi, man tawalaa gayra mawali, kuwaasi markay wasfi noqoto iyada way banaan tahay, waa iyo ruux mucayanama, lakin waa kii mucayankaabe. Bal marka waxa weya taasi waa in mid xaggan kalena lafdiga dambe yakfurnana waa maqsuudkeeniiba, watakfurna alcashiira, iyadoo kufri Ilaahay lagaba kufriye aanu ahayn, arrinku yahay abaalkii iyo ixsaankii ninku kulahaayoy sheegi weyday, inkirto ee qarisay, ayaa rasuulku kufri kaba cabiray. Marka taasi waxay inoo keenaysaa axaadiistii hore o dhan ta'wiilkii labaad ee culimadu ku awilayeen, marka aanu ruuxu nin banaysanayo ahayn, waa kufrin duna kufrin baa xadiiska daliil ugu sugnaanaya, khaasatan weliba riwaayada kalen sheegaya rasuulku markii hore iska idlaaqay yakfurna yidhi, markii la weydiiyeyna uu yihi yakfurna alcashiir. Bal masalan taas weye dee kufraan alcashiirna waa ixsaankiisa iyo nicamdiisa. O xadiiska riwaayaadkiisa kalea maxaa kuba yimi? Haddaad midood u samafasho weligaaba intii ade ay wada joogteenba, oy maalin wax qoonsato, wax kaa aragto, waxay odhan: "Maa ra'aytu minka khayran qad", weligeyba wax khayra kaamaan arag oo kale. Waa ixsaan kufrigan weeye. Wixii bal arrinkan yare ay dhibsatay maanta ama ay qoonsatay, wixii kale oo dhan ba ay uqarinaysaa, hadalkeeda ay odhanaysaa wax weligeyba dee khayr kaamaan arag. Waana noocan taasba weeye. Bal xagga nuqsaanta caqliga dee kolley xadiidka inoogaba sharxantahay, laakiin dee nuqsaantan uu soo dhigtay ee ruuxa iimaankiisa ku nuqsaamayo, camalkiisa nuqsaanta ah oo kale, camalkiisan oo kale, kolna ruuxii de waa wuxuu isagu ikhtiyaar u leeyo, hadhow uu madmuum dembi ku mudanayo iyo dembi, midna waa waxaanu ikhtiyaarba ulahayn, lakiin kol haddii camal la'aani timi, ka joogsi yimi, xataa haddii de iyagii niyadan istimraarkee kolley haddaanay waxaani ku iman daacadan ay daacaysan lahayn, ajri meeshii ay kaba helaan, haddana camalkii dee ajrigiisii gees waa ka maqan yahay. Oo tan baa dee nuqsaanta oo markaa jaanibkii uuna lahaa wixii bal masalan daacadii hadday nuqsaanto iimaankii waa dhinmaya. Horena waan usoo ogaanay, horena waa ti aliimaan yaziid wayanqus, de wuxuu ku ziyaadayaana waa daacada iyo yaqiinta iyo dhammaan. Xagga nuqsaantuna waa macaasida, macaasidii bay noqonaysa, macsiya la sameeyo daaco laga tagaa, labadiiba way noqonaysaa. Bal waxa weya taasna xadiiska way noogaba sugan tahay. وxadثnي Abu الظاhir قال أخbarana بن وهب عن بكر بن مضر عن بن الهادي بhذا الإسناad مثله. وxadثnي الxaسن بن علي الxulwaniي وأبو بكر بن إسحاق qaala labadaasi waxay idhaaheen xadaثna بن أbي Maryam. Hore aan ibn Abi Maryam habeen dhaweyd soo aragnay, waa Saciid ibn alxakam in la yidhaahna waan soo sheegay, nin faqihana inuu ahaa. قال أخbarana محamed بن jacfari قال akhbaranii زayd بن أسلم عن ciyaad بن cabdاللahi عن أbي سacيidi الخدري عن النabiyi slى الlه عليه وسلم xa. وxadaثna yaxya بن أyuba وqtaybaة وبن xujri وعلي qaluu xadaثna ismaaciil wahu بن jacfarin. Bal marka waxaan leeyahay Moxamed ibnu Jacfar baa inoo yaalay, kolleyna waa nin baa inagu badnaa. De haddaan imanka idhaa Maxamed ibnu Jacfar kana waxaa laila soo boodi doonaa Gundar weeye, lakin arrintu maaha Gundar, ninkii maahay, waa nin kale oo Maxamed ibnu Jacfar ibn Abi Kasir baa la yidhaha. Waxay walaaliyeen Ismaaciil kan isba inagu badan, Ismaaciil ibnu Jacfar ibn Abi Kasir kan bay walaalayiin, maaha Maxamed ibnu Jacfarkii Gundar la odhanayo Shucba had iyo goor wax ka warinaya, ninkani maaha, waa nin kaloo siqa, ninkana ay walaalayiin Ismaaciil kan, labadoodba waa atbaacu taabiciintuna. Can Camr bni Abi Camri can ilmaqburiyi can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu alayh wasalam bimili macna xadiid ibni Cumar can nabiyi sala allahu alay wasalam. Xadiidkan ibni Cumar aan kaba soo baxnay mid laba mid ah ayay dee qolooyinkana lagaba wariyey. Abu Saciid Alkhudri xadiidkan waa wariyey, Abu Hurayrana waa wariyey, saa Ibnu Cumarba uba wariyey. Waxaan dee ku yar dhamaynaya, khalaas, cashirka waa inoo dhamaaday. Almaqburiyi waa nisbat ila almaqbara, horta waa qabuuraha iyada almaqbara, almaqbira, almaqbura intaba de way luqa ahaan way soo naqliyaane. Ninkii inooma magacowna halkan, laba nin baana jira oo xaggan nisbadan yeesha, waa laba nin oo isdhalay. Mid Saciid ibn Abi Saciid ba waa ninka inanka weeye, waladka weeye, aabihina waa Abu Saciid oo Kaysaan magaciisa la yidhaaho. Markaa Saciidna Maqburi nisbada waa la yidhaha, Abu Saciidna waa la yidhaha. Kol kol ishkaalaa ka yimaada, ishkaalada ka yimaadaana waxa weeye labadooduba Abu Hurayre way la kulmeen, waalidkuna waa la kulmay, weladkuna waa la kulmay, labadooduba way kaba wariyaan. Marka kolkol markay sida halkan oo kale dhacdo, can ilmaqburiyi can Abi Hurayrata, kolkol waxyaalaha jira inoo cadaynaya ku ahaay oo kale. Oo haddii imika halkan Camr bna Abi Camri yaallo, Ibn Abi Dhi'bi yaallo, imaam aynu soo maray, muu soo gaadhin waalidko, markaaba waxaan odhan lahayn waa Saciid. Laakiin halkan oo kale ruwaadda naftoodu iyo aimadu ka uu yahay ma waalidkiiba mise waa waladkii, labadooda way kolley waxaa iska jira nooc yar ikhtilaaf. Ruwaadda qaarkoodna Sulayman ibnu Bilaal nin la yidhaaho xadiidkan wuxuu kaba wariyey can Saciid Maqburiyi baa taalay, nin kalena waa ku khilaafsama baan filaya Camarkan iyo Barhkoodna waxay raajax yeelaan markaa bal meesha labada ninba Abu Hurayre way la wada kulmeen, waa laba nin oo isdhalay. Maqbarida qabaarana waxaa loogu dhisayey waa agdegi jiray. Barhkoodna waxay yidhahaan Cumar baa dee amray oo uu qodi jirayba na way yidhaahaan, waa waalidka markay noqotay inankiisuna nisbadii buu qaatay. Bal barhkood waxay raajax yeelayaan inuu Saciid yahay, laakiin dee markay meelo kale inoogu yimaadaan ayaan tarjamadooda ogaan doonaaye. Bal waxaan leenahay nisbadan labadaa nin ba isdhalay baa wada leh, labadoodna Abu Hurayre way la kulmeen. Ishkaalaadna sida halkan oo kale way yimaadaan, ma Saciid ba mise waa Abu Saciid oo Kaysaan la yidhaaho? Sababtuna dee mid kastaa meeshan waa geli karaa. Dee barhkoodna waxay raajax yeeleen iyagoo Sulayman bin Bilaal riwaayadiisa eegaya inuu Saciid yahay. Wallah subxana watacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamd.